قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan u malaynaa waa darsigii 15aad u malaynaa, saas miya? Soo 14, 15. Waa kitaabkii Akhlaaqu Xamalat Alqur'aan lilaajuri raximahu llahu tacaala. Waxaan ka bilaabaynaa maanta safxada kitaabkanaga 34, baabka uu baabeeyey mualifku raxmat ullaahi calayhi, baabu adabi alquraa cinda tilaawatihim alqur'aana mima laa yanbagii lahum jahluh. Baabu adabi alquraa cinda tilaawatihim alqur'aana mima laa yanbagii lahum jahluh. Marka wuxuu baabeeyey baabkan uu yihi baabu adabi alquraa, dadka quraada qur-aanka akhriya adabka iyo akhlaaqda looga baahan yahay uu baab yahay, cinda tilaawatihim alqur'aan, qur-aanka markay akrinayaan, oo mimaa kii ka mid ah laa yanbagii aan habboonayn lahum lilquraa, quraadu, jahluh, inay jaahil ka noqdaan. Marka baabka wuxuu ka hadlayaa dadka qur-aanka akrinaya akhlaaqda maaragta looga baahan yahay qur-aanka markay akrinayaan. Weliba akhlaaqda mualifkuma dheeraana, laakiin meelaha muhiimkaaba maaratay soo sheegi doonaa. Saasuu yiri mima laa yanbagii lahum jahluh, waxyaalaha aysan habboonayn inay jaahil ka noqdaan. Aadaabtani waa ata'adubu maca kitaab illaahi caza wajal, waa kitaabka Ilaahay in aadaab fiican iyo akhlaaq lagula dhaqmo. Waana nasiixada kitaabku maarata nagu leeyahay, sida nabigeenu yihi calayhi salatu wasalaam: addiinu annasiixa, qulnaa liman? Qaala lilaahi walikitaabi. Kitaabka Ilaahay nasiixa uu leeyahay in la siiyo xuquuqdiisa iyo aadaabtiisa cinda tilaawatihi wa cinda tatbiiqihi wa cinda istimaacihi, marka la dhegeysanayo, la akhrinayo, wuxuu leeyahay aadaab buu leeyahay. Kitaabka Ilaahay weyneyntiisuna waa Ilaahay weyneyntiisa iyo shacaa'irta Ilahay la weyneeyo. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub, waa min taqwa alquluub weeyaan. Marka baabkan wuxuu u talagalay altakhaluqu maca alqur'aan, qur-aanka akhlaaqda lagula dhaqmi lahaa, iyo qofka qaariga ah ama taaliga ah ama xaafidka ah ama xaamil qur-aanka ah aadaabta looga baahan yahay. Aan wax yarka aragno maartay mualifka raxmatullahi caleyhi ereydiisa wanaagsan uu soo kaxeeyey. Qaala Muxamed bnu Xusein, wuxuu yihi imaamka Imaam Maxamed bnu Xusein radia allahu tacaala canhu wa ardaah: wa uxibu, waxaan jeclahay, liman qara'a alqur'aana fii leylin aw nahaarin an yatadahara. Wa uxibu, waxaan jeclahay, liman araada, qofkee doonay, qiraa'ata alqur'aani, qur-aanka akhriskiisa, fii leylin aw nahaarin aw min leylin aw nahaar, laba nusqadood oo nusqooyinka kula qoran yihiin, mushkila ma laha, wax weyn hadda ma aha. Min leylin habeen, aw nahaarin ama maalin. Qofka doonaya qur-aanka inuu akhriyo habeen iyo maalin, waxaan jeclahay an yatadahara, inuu dahaaro qaato. Inuu dahaaro qaato yani inuu weyse qabo, inuu nadiif yahay. Dahaara xadath alakbar iyo xadath alasqar labadaba inuu daahir ka yahay, xadas weynna uusan qabin, xadath yarna inuusan qabinin, oo weyse qabo qur-aanka markuu akrinayo. Hada waa min aadaabi alqur'aan, waana tacdiiman likitaab illah caza wajal. Waan arki doonaa masalooyinka dahaarada iyo axkaamteeda ku saabsan, waynoo soo sheegi doonaa mualifku raxmatullahi caleyh. Waa kow, waa an yatadahar, dahaaradaasi ama habeen ha akhriyo qur-aanka ama maalin ha akhriyo, inuu dahaaro qaado. Shayga labaad wa an yastaaka, waa inuu cadaydo. Wadalika kaasina waa tacdiimun weyneyn lilqur'aani, qur-aanka la weyneynayo, tacdiimun weyneyn darteeda lilqur'aan, qur-aanka weyneyntiis weeyaan, waa inuu cadaydaa. Cadaygu waxa weeyaan afka ayuu hagaajiyaa oo nadiifiyaa. Wuxuu qofku akrinaya waa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar maarata af nadiif inuu kitabka Ilahay ku akriyaa subxaana wa tacaala. Cadowgaas siisa iska sunno ah, nabigu ammaanay oo yihi maaratay madharatun lilfami mardaatun lirab, afku maarata ayuu dahiraa. Marka af dahiran inuu qur-aan ku akriyo qofku, cadowga wax weyan waa daharada afka weeyaan. Weliba marka waxaa si sunno ah Qofku uu ka baqayo afkiisu inuu isbedelay, sida waqtiga jiifka uu ka soo kaco kale, ama markuu cuno wax maaragtay xoogay kar leh, ama qofku muddo dheer uu aamusnaa oo kale, waa sunna weeyaan inuu qofku maarata wacaydo. Hadda waxaan ku jirnaa bishii Ramadaanka. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen wixii dur ka dambeeya lama cadayan karayo, laakiin halkaas waa hada daciif ah weeyaan. Qofku waxa weeyaan waa cadayan karaya waqti kastaba. Nabiganaguna wuu cadayday calayhi salaatu wasalaam, weesaqaadkiisa iyo salaadiis wuu cadayan jiray, Ramadaan ha noqoto amayse Ramadaan noqone. Marka culimada qaar oo yidhaahdeen maaragtay xayaabada afka ayaa meesha ka baxaysa, saas ma aha. Xayaabada waxaa loo jeedaa mid calooshay ka timaadaa, caloosha maran ee maahan afka maartay sare keliya maaha. La khuluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmiski, kuma xira galab iyo subax iyo markastoo qofku u baahan yahaba oo maar soonkaas dartiisa ayay ka imaanaysaa. Marka waa sunna qur-aanka akrinaya inuu cadaydo. Maxaa loo cadayanayaa oo mualif ku cileeyey? Tacdiimun lilqur'aan, qur-aanka weyneyntiis. Ujeeddadu waa qur-aanka la weyney weyaan. Markaasuu sii cileeyey liannahu qofku yatlu wuxuu akrinayaa kalaama rab, Rabbi hadalkiisuu akrinaya subxaana wa tacaala. Waxuqa liman yaqra'u kalaama arab an yucadima kalaamah. Qofkii kalaamka ilahay akrinayana waxa weeyaan waa inuu weyneeya kalaamka ilahi rab subxaana wa tacala. Labud an yucadim kalaam Allah caza wajal, waman yucadim shacaa'ir Allah fainaha min taqwa alquluub. Qadiya thaniya, masale labaad buu daba dhigay. Wadalika hiya cila ukhra, wadalika ana almalaa'ikata tadnuu minhu cinda tilaawatihi lilqur'aan. Waxa weeyaan waa masale kale weeyaan, cilo kale. Ana almalaa'ika, malaa'igta ayaa tadnuu minhu ay min alqaari, qofka qaariga qur-aanka ranaya malaa'igta ayaa usoo dhowaanaysa cinda tilaawatihi lilqur'aan, qur-aanka markuu akrinayo. Wayadnuu minhu almalak, malaguna usoo dhowaanaya. Fain kaana mutasawikan, qofku hadduu yahay mid cadayday, wadaca ay wadaca almalaku, malagga ayaa wuxuu dhigayaa faahu afkiisa calaa fiihi, afkiisa maarta ugelina, afka usoo gelina. Fakulamaa qara'a aaya, fakulamaa qara'a aayatan, mar alla markuu aayad akhriyo, akhada yani qara'a alqaari'u aayatan akhadaha almalaku, malaga ayaa qaadanaya, bifiihi afkiisa ugu qaadanaya. Wain lam yakun hadduusan ahayn tasawaka mid cadayday, tabaacada almalak, malagaa ka fogaanaya minhu asaga xaggiisa. Nacam, falaa yanbagii ma habboona lakum adinka yaa ahla alqur'aan, dadka ahla qur-aankaw, an tubaaciduu minkum almalak, an tubaaciduu inaad fogeysiin minkum adinka xaggiina almalaka, malaga inaad iska fogeysiin idinama habboona. Walaa yanbagii liqaari'i alqur'aan an yubcida, an yatruda almalaka can, inuu malaga iska celiyo, iska ceyriyo ma aha. Marka waxaa faa'iida kale ay tahay oo akhlaaqda waxa weeyaan qaarigu markuu qur-aanka akhrinayo tajtamicu cindahu almalaa'ika aladiina yastamicuuna minhu, malaa'igta ka dhegaysanaya ayaa isu imaanaya. Fayadacu almalaku faahu fii fiihi, afkau afka u saaraya, markaasuu ka qaadanaya qur-aanka ayuu garanaysaa. Marka hadduu afkaagu urayo malag waa kaa cararaya, kamaa saxa can nabiyina Maxamed sal sl slam ka ansaxday, ina almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu bnu aadam, malaa'igtu waxaa dhiba wixii bani aadamka dhiba ayaa dhiba maarta. Marka haddii malagu ka cararaya kuleeyay maarta, marka malagga ha iska celin. Falaa yanbagii lakum ya ahla alqur'aan an tubaaciduu minkum almalak, malagana iska ceyridiin ma habboona maarta. Fastacmilu ladaba, haddaba akhlaaqda isticmaala, yacni fastacmilu adab ay tabiqu alakhlaaq, akhlaaqda maartay oo tasawuka iyo dahaarada iyo ku dadaala. Famaa minkum min axadin, adinka qof idinka mida ma jiro, ilaa wahuwa yakrahu, wuxuu nacayaa, idaa lam yatasawak, hadduusan cadaysan, an yujaalisa ikhwaanahu, walaalihiis inuu la fariisto. Walmalaku awlaa idan. Sida oo aduguba afkaaga oda uraya dadka maarata inaad dhex gashid ma jeclid, soo maa dadka la fariisatid. Sidaas oo kale waxa weeyaan malaguna ma jecla qof afkiisa urayo inuu la fariisto maarta. Marka saa darteeda ayuu leeyahay ha cadaydo qofka oo maarata taaliga qur-aanka. Nacam.
Wa uxibu an yukira, hada waa adab min aadaab alqira'a, akhlaaqda qur-aanka lagu aqriyo mid kamida weeyaan. Adaab kale marka bilaaba. Wa uxibu, waxaan jeclahay, an yukira alqiraa'a, akhriska inuu ka badiyo. An yukira alqira'a, markuu qur-aanka akhrinayo inuu akhriska ka badiyo, fi lmusxafi, musxafka dhexdiisa, inuu qur-aanka musxafka aqriyo. Nacam, sababtu waa maxay? Musxafka inuu qur-aanka aqriyaa fiican. Maxay tahay cillada marka musxafka dusha inaad ka akriso iyo musxaf inaad ka akriso? Dusha inaad ka akriyo jaamaca, musxafka la yidhaha jaamaca inaad ka akriso yaa fiican? Wuxuu leeyahay mualifku musxafka, almusxafu afdal alqira'ata can alxifd, musxafka akhriskiisa ka fadli badan. Limaada? Waa lifadli, wuxuu leeyahay waa lifadli man qara'a fi lmusxaf, musxafka qofka ka akriya waxa weeyaan qofkaasi fadliga uu leeyahay darteeda. Waa lifadli man qara'a fi lmusxaf, qofka musxafka akriya fadliga uu leeyahay daraadiis. Liana annadara fi lmusxafi cibaada, musxafka laftigiisa fiiradiis ayaa cibaado ah. Shayga labaad, alcaynu tatacabad cinda annadar, ishu laftigeedu waa cibaadaysanaysaa markay fiirinayso musxafka maarta. Marka inkastoo nusuus sariixa ay isugu soo aroorin, haddana culimadu waxay leeyihiin musxafka la akhriyo ayaa fadli badan. Cabdullahi ibn Mascuud ba laakiin athar saxiixa ka sugnaatay ou yihi: adiimu nadara fi lmusxaf, musxafka maaragtay fiiradiisa badiya. Wuxuu ujeedaa in badan ka akhriya qur-aanka, jaamaca ka akhriya. Culimada muxaqiqiinta ahi way kala qaadeen oo waxay yidhahdeen waxaa la fiirinayaa yundar ayuhumaa ajlab khushuucan, inaad dusha ka akhriso inaad musxaf ka akhriso labadooda keebaa khushuuca u badan ayaa la fiirinaya. Liannahu cilladu waxa weeyaan fadligu waa khushuuca. Haddaad dusha ka akhrisona ay kuu khushuuc badan tahay huwa afdal, haddii aad musxaf ka akhrido ay kuu khushuuc badan tahay hada huwa afdal. Laakiin in tasaawa, hadday sinaadaan, kuu sinaadaan inaad dusha ka akhriso iyo maaragtay inaad musxaf ka akhriso, hadday sinaan xagga min xaysu alkhushuuc, cinda idin alqiraa'atu fi lmusxafi afdal, musxafka in laga akhriyo ayaa fadli badan. Maxaa yeelay daaco dheeraad ah ayaa kusii jirta markaas, maarata daacad dheeraad ayaa ku jirta, cibaada dheeraad ah. Wa uxibu an yukthira alqira'ata fi lmusxafi bifadli man qara'a fi lmusxaf. Walaa yanbagii lahu, uma haboona ay uma banaana qaariga, an yaxmila almusxafa, inuu qur-aanka qaado jaamaca, ilaa wahuwa daahir, isagoo daahir ah mooyaane. Ma u banaana qur-aanka musxafka qur-aanka. Musxaf waxaa la yihahda qur-aanka oo maaragtay dhammaystiran oo min aljildi ila aljildi ah, qur-aankii saafi ah, yani musxafkaas baa la yihahdaa. Marka kitaabka jaamica Soomaalida yihahdeen jaamica u yaqaaneen musxafkee jaamic, lacalahum samuuhu jaamic liannahu jamaca alqur'aan, qur-aanka ayuu jamciyey, ma garanaysaa? Saas baa suurtagal ah. Marka uma banaana inuu qofku qaado ilaa inuu daahir yahay mooyaane. Dahaaradu waxay soo gelaysaa dahaaratu asuqra wa dahaaratu kubra. Hadduu maaratay janaabo qabo marka uma banaana inuu musxafka qaado. Gabadhu hadday caado qabto uma banaana musxafka inay qaado. Qofku hadduusan weyse qabin uma banaana musxafka inuu qaado, sida maarata mualifka inoo sheegi doono. Waa masalana culimada qaarkood ay ijmaac soo guuriyeen masaladaas, maarata nusuusteeduna ay waadix tahay jiddan, musxafka inaysan banaanayn qof aan weyse qabin usan qaadin. Waan gartay. Ibnu ijmac waxaa soo guuriyey, waxaa kamid a Ibnu Rajab Alxambali, waxaa kamid a, ma garanaysaa, Muqni saaxibu Ibnu Qudaama iyo rag lamid ah, ijmac bay soo guuriyeen qof aan weyse qabin uusan banaanayn inuu musxafka u qaado. Saxaabadan lagama yaqaano ay khilaaf ma dhicin waqtiga saxaabada isku khilaafeen inaysan banaaneyn in maarata musxafka qof aan weyse qabin uu qaado. Masaasha waan gadan, waan uga imaan doontaa. Wuxuu leeyahay walaa yanbagii lahu, uma habboona, lahu asaga, an yaxmila almusxafa, musxafka qur-aanka inuu qaado, ilaa wahuwa daahir, asagoo daahira mooyaane. Fa in axaba, hadduu jeclaado, an yaqra' inuu akhriyo, fi lmusxafi, jaamaca qur-aan inuu ka akhriyo, calaa gayri tahaaratin, asagoon weyse qabin ayuu rabaa musxafka inuu qur-aanka inuu ka akhriyo, falaa ba'sa, wax dhib ah ma laha, walaakin laa yamashu, laakiin ma taabanayo, ma banaana inuu taabto maarta.
Hadduu doonayo asagoo weyse qaaday, Qur-aanka adoo weyse qaban waa akrin kartaa. Laba arrimood waa samayn kartaa: dushana ka akhrido, sax soo maa? Inaad markaa Qur-aanka aan dusha ka akhrido adoon weyse qabin. Marka dahaara laga hadlaya, weyse qaad la-aan baa laga hadlaya. Masale kale waa inoo imaan doontaa, qofkii janaabo qabay, qofkii caado qabay waa inoo imaan doontaa, ee haweenta caado qabta. Laakiin qofkaan weyse qabin musxaf Qur-aanka waa akrin karaa, can dahri qalbi buu ka akrin karaa, musxafkana waa ka akrin karaa, laakiin ma taabanayo. Qof weyse qabaad dhihi kartaa i gedgedi hadaa doonaysa maarta, soo sax maaha? Ama waxa weeyaan qoray baad ku gedin kartaa sida saxiixa kasbisa khilaaf tahay, isagu inuu sheegi doono maalifka. Laakiin musxafka inaad taabato lama ogola haddaan weyse qabin, garanaysaa. Laakiin wuxuu yidhi laa yamasuhu, taaban maayo, walaakin yasfaxu almusxafa bishayin. Yasfaxu almusxafa, musxafka wuxuu ku gedgedinayaa, bishayin waxbuu ku gedgedinayaa. Walaa yamasuhu, musxafka ma taabto, ilaa taahir, qof daahira mooye qofka ma taabto, liqowlihi subxaana wa tacala yamasuhu ila almudaharuun, walixadiidi nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama laa yamasu alqur'aana ilaa taahir. Qur-aanka yuusan taabanin ilaa qof daahira mooyaane ee uu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa gedin karaya qoray iyo wixii lamid ah, inkastoo masalada khilaaf ay tahay, laakiin saa saxiix weeyaan. Wayanbagii, waxaa habboon, lilqaari'i alqur'aani, qur-aanka qofka akrinaya, idaa kaana yaqra'u, qur-aanka hadduu yahay mid akrinaya oo fa kharajad ay ka soo baxdo minhu asaga riixun, gaas baa ka soo baxay iyo dabayl, amsaka can alqiraa'ati, akhriska waa ka joogsanayaa, xataa tanqadi ariixu, ilaa maaragtay gaaskaas uu ka dhammaanayo ka soo baxay. Waxuu ujeeda qur-aanku dusha ka akrinayay ama musxaf ou maaratay ayuu ka akrinayay, loo gedgedina marka usan taabanayn. Marka haddii gaas ka soo baxo, xaaladda uu soo baxayo gaaskaas, tacdiiman lilqur'aan waa inuu maarata qirada joojiya iyo ixtiraaman lilqur'aan alkariim. Markaas ka bacdi hawato qur-aankaas akhristo. Uma dabadeed in axaba, hadduu jeclaado, an yatawada'a, inuu wese qaato, uma yaqra'u, ou akhriyo qur-aankii, daahiran, asagoo daahira, fa huwa afdal, isagaa fadli badan. Qur-aanka qofku akriyo markuu akrinayo inuu wese qabo, nusuus baa tusinaysa cibaadada iyo dikriga. Nabigu weyse qaad, xuska Ilahay buu weyse qaadan jiray calayhi salatu salaam marka qaarkood, xataa salaam qof uu salaam ka qaadayo. Marka inuu qofku weyse qaato ayaa fadli badan, laakiin waa leeyahay qur-aankan uu akhriyo qofku isagoon weyse qabin, bishardi inuusan musxafka taabanayn. Wain qara'a, hadduu akhriyo, hayra daahirin, asagoon daahirayn, hadduu qur-aankii uu akhriyo, dahaar wuxuu jeeda asagoo weyse qabin, hayra mutawadi buu meesha ujeedaa, hadduu akhriyo falaa ba'sa bihi, wax dhib a ma laha. Falaa ba'sa minhu baa noo qoran, falaa ba'sa minhu, falaa ba'sa bihi, kilahuma waa masaladaas akhlaaqda ku saabsan weeyaan, tacdiim alqur'aan, akhlaaqa, takhaluqu maca alqur'aan. Masale kale, ninkii halaaqooday, tafaa'ab, waidaa tafaa'aba wahuwa yaqra', wamaa macna tafaa'ub? Nacam, maxaa leedaha Somali? Maxaa leedaha halaaqo? Wax kale ma taqaanaa? Hamaansasho. Hamaansasho iyo halaaqo magac kale ma leedaha? Labadaasa taqaanin soo maha? Hamaansasho iyo halaaqo. Ayib, qofkii marka almuhim tafaa'ubkaasi ay u yimaado adoo akrinaya qur-aanka, wahuwa yaqra, idaa tafaa'aba wahuwa yaqra' alqur'aan amsaka can alqiraa'a xataa yanqadi atafaa'ub. Wuxuu iska joojinayaa akhriska, waa iska joojinayaa xataa yanqadi tafaa'ub, ilaa maaratay halaaqsiga, halaaq maxaa la yidhaha, hamaagsiga iyo halaaqadu ay ka dhammaanayso, waa ka joojinaya, magaranaysa. Limaada? Liannahu qur-aanka uu akrinayo waxa weeyaan makhaarij buu leeyahay, nudqi buu leeyahay, suurtagal ma aha qofku inuu si saxda ugu dhawaaqo cinda tafaa'ub. Laa yumkin an yantaqa alqur'aan nutqan saxiixan cinda tafaa'ub. Marka suurtagal ma aha, marka waa inuu maarata iska dhaafaa. Masale ukhraa, tafaa'ubka sidiisa waxa weeyaan atafaa'ubu min alcajzi wa min ashaytaan. Marka laa yanbagii inuu markaa qur-aanka maarata ku dhex daro tafaa'ubka. Qofku haddii halaaqoonayo, saddex arrimood midkooda laga rabaa, midkuu awoodo inuu maarata sax, saddex waxyaalood. Kow, markaad halaaqa kuu timaado Inaad halaaqada iska celiso. Awalan an tadfac atafaa'ub, inaad marka horeba iska celiso in istadact. Hadday marka kaa adkaato, kaa xoog badido, maxaa lagaa doonayaa? Hadday kaa xoog badato inaad afka aadan furinin, halaaqoada afka aadan kala furin. Hadday kugu qasabto afka inaad furto, soo dhaafto alamtara soo dhaafto oo afka oo ku furmo, maxaa la doonayaa? Gacanta maarta inaad ku leexisid. Laakiin haddaad ka waran afkiina kala furtid, aayaddiina akrinayso, soo sax maaha, akhlaaq maaha. Markaas waxa weeyaan inuu qofku maga xataa faatixada culimadu waxay yidhahdeen hadduu qofku la akriyo faatixada asagoo tathaa'uba, faatixadan ay shardi ahayd, rugni ahayd salaadii kamid ama shardi, qofkaas ou akriyo, waxay isweydiinayaan ma ansaxaysaa qiradiisa faatixadiisa mase waa maya, liannahu xaraf saxa kuma dhawaaqin, yastaxiilu lmacnaa isbedelaya markuu tathaa'uba. Waxay ka murmayaan faatixadiisa ma ansaxday mase ma ansixin. Hadii la yidhaha faatixadiisu ma ansixina, salaadiisu ma ansixina ayaa daba taalla. Fahmaysa? Leanna faatixadu waa rugni bay shardi baa kamid ah salaadii ay ahayd. Marka qofku markuu aqrinayo qur-aanka, almuhiim marka hore markuu dhamaysto tathaa'ubkiisa ay kabacdi aqrinaya. Ida tathaa'aba wahuwa yaqra amsaka can alqiraa'ati xataa yanqadiya atathaa'ubu. Masaladaasna masaladaas weeyaan. Masale kale, walaa yaqra'u aljunubu wala alxaa'idu alqur'aana. Walaa yaqra'u ma aqrinayo aljunubu qofka janaabada qaba, wala alxaa'idu islaanta caadada qabta, alqur'aana qur'aanka, walaa aayatan aayad akrin maayo, walaa xarfan waaxidan hal xaraf oo kalina ma akrin maayo. Hada madhab sheekh. Qofka janaabada qaba iyo islaanta caadada qabta inaysan qur-aanka akrin walaa xarf waaxid, culimo baana ku tagan arrinkaas. Laakiin min xaysu daliil iyo sida ay tahay gadaal buu inooga keeni doonaa, markaas waan ishaari doonaa. Wasanushiiru almas'ala hadihi cinda dikri aladila, ayaan xooga yar maarta ayaan ka tilmaami doonaa. Wain sabaxa hadduu tasbiixsado, aw subxaana la yidhaahdo, aw xamida aw yidhahdo alxamdu lilaahi, aw kabara, muxuu leeyahay? Allahu akbar, aw adana ama u adimo, falaa ba'sa bidalika, arrinkaas wax dhibaatana ma ah. Yacni low sabaxa alxaa'id, low sabaxat alxaa'id aw xamidat illaah aw kabarat aw adanat falaa ba's. Wakada low sabaxa aljunubu aw xamida allah aw kabar aw adan falaa ba'sa bidalik. Intaasu dhamaanta dhib ma laha, gabadhii caadada qabtay iyo ninkii janaabada qabay mid kastoo ka mid a. Limaada? Lianna hadihi laa yushtaradu laha tahaara. Cibaadooyinkaasi shardi uma aha dahaaradu. Tasbiixda dahaara shardi uma aha, taxmiidda, adkaarta, aadinka intuba shardi uma aha, dahaarada uma aha maarta. Laakiin inuu dahaaro qabaa fiicanta ee waxaa loo jeedaa shardi uma aha. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalam yadkuru allaha fi kulli axyaanihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa ilahay buu xusi jiray waqtigiisa dhammaantiis. Fa hadi alcibaadaatu laa tushtaradu laha tahaara. Qofku ma garanaysa islaanta markaa caada qabto masaladaas ku raacsan yahay. Ayib, masale kale, masalatu sujuudu tilaawadi ayuu galay, aadaabta qur-aanka ka mid tahay. Wuxuu uri wa uxibu waxaan jeclahay lilqaari'i alqur'aani, qur-aanka qofka akrinaya, an ya'khuda nafsahu naftiisa inuu ku qabto. Wuxuu ujeeda naftiisa ku qabto, naftiisa caado uga dhigo, uu ku ilzaamiyo bisujuudi alqur'aani, qur'aanka sujuudiisa, kulamaa mara, mar alla markuu soo maro, bisajdatin sujuud ou soo maro, sajada fiiha waa sujuudaya. Fayanbagii liqaari'i alqur'aan an yactaniya bisajdaati alqur'aan, faida mara bisajdatin yasjud fiiha, markuu sajda soo maro markaa sujuudaya, sajada fiiha. Wa fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa waxaa aday 15 sajda. Maxaa loo oran waaye 15 sajda? Yaa ii sheegi karaya? Nacam, limaada lam yaqul 15 sajda? Haye, nin ii sheegi kara min ku jiraa? Nacam, 15 sajda asaxa, 15 sajda sax maa. Maxaa yeelay macduudku waa mu'anath, Cadadka marka waxa weeyaan mudakar baa laga dhigaya, sax soo maaha? Taasa baa marka keentay khamsata in la yihahdo 15 sajda la yihahdo, saas weyaan. Sajdata marka macduudkii ah ayaa mu'anath ah, kasaa darteed keentay in khamsa la tadkiiriyo. Nacam. Wa fi lqur'aani, qur'aanka waxaa ku jira imisaa ku jirta? 15 sajda, 15 sajdadood ku jira qur'aanka. Khamsa waxa weeyaan maadaama macduudku ou mu'anath yahay, cadadka mudakar baa laga dhigaya, soo sax maaha? Hadduu macduudku mudakar noqdana mu'anath baa laga dhigaya, saas baa khilaafsinaya maarta. Nacam. Nacam. Almuhim, wa fi lqur'aani 15 sajda ayaa ku jirta, 15 sujuudood baa ku jirta. Intaas waa inta ugu badan oo laisku raacsan yahay. Qur-aanka kuma jirto 15 sajdad wax ka badan. Wixii ka hooseeya ayaa laisku khilaafsan maana 15 wax ka badan isku jiran waa laisku raacsan yahay. Ayib, waqiila waxaa la yidhi, waqad qiila waxaa la yidhi 14, 14 weeyaan. Waqad qiila waxaa la yidhi 11 sajda la yidhi, 11 sajdadood. Marka sujuudaha laysku khilaafsan yahay, shan sujuud baa laisku khilaafaa qur-aanka, 10 waa laisku raacsan yahay. Waxaa laisku khilaafaa saddexda ku jirta khamiis, soo sax maaha? Saddex sujuudood ku jirta jallaadka khamiisaad ama mufasal loo yaqaano. Tee ugu horeysa? Suuratu Najmi. Labaad waa xaggee? Naam, waxaan ku iri subac khamiisaan iri. Labaad sheeg, waxa weeyaan koowaad waa suuratu Najmi, Inshiqaaq, suuratu Calaqa ugu dambeyd. Marka saddexaas soo maaha? Saddexaas waa lasku khilaafsan yahay. Oo ragga waxaa jira quraada qaarkood aan khamiis oo dhan ba sujuudaadkeeda sajdaadkeeda aan sujuudina jira, quraada qayb ka mid a. Waxaa kaloo laisku khilaafsan yahay midda saad ku jirta oo laleeyahay waa nabi laga toobad aqbalay, fa khara raakican wa anaab, nabiyullahi Daawuud calayhi salaam. Wakhara saajidan lama dhihin, khara raakican lam yar hal rakaca am sajad. Dayib, marka waxa weeyaan waa rukuucda sujuud in loo jeedaa saxiixa, waana la sujuud, laakin laysa min alcazaa'im. Ayadana waa la isku khilaafay. Waxaa la isku khilaafay meeshaas afar ma taha. Tan shanaad waa suurat lxaj, laba sujuudood bay leedahay suurat lxaj, waa suuradda keliya oo qur-aanka laba sujuudood leh. Marka mid baa la isku khilaafay. Qur-aanka intaas shantaasi quraadu waa isku khilaafeen culimmadu, laakiin waxaa saxiix ah 15kaba inay sujuudood yihiin oo la sujuudaya. Hada huwa araajix wahuwa aladi yushiir ilayhi mualif. Mualifkuna meeshan kale iyadoo tilmaamayaho qiila inta kale qiil buu ka dhigay. Marka 15ka ayaa agtiisa in raajix ka tahay baa ka muuqanaysa hadalkiisa, waana saas weeyaan. Waladii akhtaar, saasuu haddana halkiisa sii adkaynaya, fiiri. Waladii kii akhtaaru lahu anugu aan dooranayo, akhtaaru lahu ay lilqaari, qofka qaariga aan u dooranayo, wa an yasjuda inuu sujuudo weeyaan, kulamaa marat bihi, mar alla markay soo marto, sajdatun sujuud markay soo marto waa inuu sujuudaa maarta. Saasuu horey uu yiri an ya'khuda nafsahu, waa inuu naftiisa ku tarbiya, mar alla markay sujuud soo marto waa inuu sujuudaa weeyaan. Limaada? Oo muxuu saas u leeyahay? Liannahu fainahu asagu yurdii rabbahu, rabbigiis buu raalli gelinayaa, yurdii rabbahu bisujuud, wa yuqiidu caduwahu shaytaan, cadowgiisa shaydaanana waa caro gelinaya maarta. Hadda maadoo shaydaan caro gelin karaad maaratay ka tegaysa maarta, shaydaan waa ka xanaajinaysaa. Shaydaan yaqdab idaa sajadт warabu yardaa canka. Marka laba faa'iido, rida rab waa yani iqdaab shaytaan taqyiidihi, intaba maaratay wax iskale waa aad maarata arrin maarata lagu dadaalo weeyaan. Marka mualifku saasuu leeyahy raxmat ullahi caleyh. Wa yuqiidu caduwahu, cadowgiisana waxa weeyaan waa ka caraysiinayaa. Cadowgiisa muxuu ahaa? Muxuu yahay cadowgiisu? Odaga shaydaan, duqa shaydaan ah weeyaan. Abubakar waa demaan umalaynaa. Cadowgiisu waa shaydaan. Marka wuxuu keenayaa riwaayaat arrintaasi ku saabsan. Wa ruwiya can Abi Hurayra, Abu Hurayra waxaa laga wariyey, ruwiya can Abi Hurayra Ruwiya can Abi Hurayra siiqatu tamriid buu ku wariyay, laakiin xadiisku xadiis saxiixa weeyaan. Culimada culamaa ulxadiidna waxaa caan u ah inay isilaaxa ruwiya hiya siiqa min siiqati tamriid alxadiid, walxadiisu laysa xadiis daciif, yani xadiis daciifa ma aha. Sidaa darteeda waxaa laga yaabaa inuu mualifku iska isticmaalo, laakiin isilaaxi ma ahan muxadisiinta xadiis saxiixa in la yidhaha ruwiya, wala xadiisku waa xadiis saxiixa weeyaan. Imaam Muslim baa soo saaray, hoosteedan ku qoran, saxiixa kusoo wariyey. Warawaa Abu Hurayrata can nabiyi sala allahu alayhi wasalam, Abu Hurayra nabigu ka wariyey, qaala inuu nabigu yiri: idaa qara'a bnu aadama asajdata fasajada ictazala ashaytaanu yabkii yaquulu yaa weylahu umira bnu aadama bisujuudi fasajada falahu ljanna wa umirtu bisujuudi facasaytu faliya annaar. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalaam, idaa qara bnu aadam, ibnu aadamku hadduu akhriyo asajdata, sajuud hadduu akhriyo, fasajada uu sujuudo, ictasala ashaytaanu, shaydaanku waa fogaanaya. Limaada yactazil? Ghadaban wa xanaqan, caro daraaddeeda ayuu shaydaanku fogaanayaa. Yabkii asagoo ooyaya, yaquulu wuxuu leeyahay yaa weylah, yaa weylahu, asalka waxeeda yaa weylii aw yaa weylatii, alla hoogeeyo ba'ay, shaydaan baa oranaya, hooggiisa u yeeranaya. Umira bnu aadam, ibnu aadamka waxaa la faray bisujuudi, sujuud baa la faray, fasajada wuu sujuuday, falahu ljanna, janna ayuu leeyahay. Wa umirtu bisujuudi, anigana sujuud baa lay amray, facasaytu, ay casaytu rabbi, rabbigay baan caasiyey, faliya naar, ay bimacnaa anani saadkhulu fi nnaar ciyaadan billah, ilahu naar laga badbaadi. Ibliis marka saas buu leeyahay. Marka wixii Ibliis ka xanaajiyey Ilaahayna raalli geliyey waa wax weyn weeyaan. Sujuud marka saas uu jecla buu leeyahay. Wa uxibu waxaan jeclahay liman kaana yadrusu, qofka maaragtay ee qur-aanka daraasaynaya, walxaal huwa maashin fi ariiq, isagoo waddada soconaya oo qur-aankii bu akrinaya ujeeda meeshan. Wa uxibu waxaan jeclay liman kaana yadrusu, liman kaana yaqra, qofkii akrinaya waxaan jeclahay, wa huwa maashin fi ariiq, isagoo waddada soconaya qofkii qur-aanka akrinaya oo fa marat bihi sajdatun, sujuud ay soo marto, waxaan jeclahay an yastaqbila alqiblata, qiblada in u jeesto, oo wayuumiu bira'sihi, madaxiisa uu tilmaamo, bisujuudi, sujuud inuu tilmaamo, hadduu xataa uu socdo inuu sujuud saa sameeyo. Wahaakada waa sidaas oo kale waa inuu sameeyo in kaana raakiban, hadduu wax saaran yahay, oo fa darasa uu qur-aanka akhriyo, oo fa marat bihi sajdatu, sujuud ay soo marto, sajada waa sujuudayaa, yuumiu asagoo tilmaamaya, naxwa alqiblati, qiblada xaggeeda. Marka adaabta ka mid ah su-aal mualif ku imaanaysa weeyaan. Waxaa tiri aayad kastoo sujuudeed haddaad soo marto adoo maarata sujuud ay tiriye, haddaan musaafir ah amaan jid marayo maxaan samaynaya, see u sujuudaya? Markaasuu ka jawaabay meeshaas oo weli waxaan jeclahay inuu madaxiisa tilmaamo qiblada xaggeeda ujeesto, ma garanaysaa? Sajada wuu sujuudaya, yuumiu isagoo tilmaamaya naxwa qibla, in idaa amkanahu, hadday suurtagal u noqoto. Haddaysan u noqonin waxa weeyaan ha iska maarata hal tilmaamo madaxiisa. Wa uxibu waxaan jeclahay liman kaana qofkii ahaada jaalisan mid fadhiya oo yaqra'u qur-aanka akrinaya an yastaqbila inuu ula jeesto biwajhi wejigiisa alqiblata, qiblada uu jeesto, yani qur-aanku akrinayo inuu qibla xaggeeda u akhriyo ayaan jeclahay. Wadalika liqowli nabiyi sala allahu alay slam, waa nabiga hadalkiisa, khayrulmajaalisi, fadhiyaal waxa uu khayr badan, ma stuqbila bihi alqibla, qiblada wixii loola jeesto. Xadiiskan waan soo marnay sanadkiisu inuu maarata dacfi ku jiro, laakiin laa shak qibladu waxa weeyaan waa qiblati muslimiinta, cibaadooyinka salaadii baa dib loola jeestay oo ma garanaysaa, yani waxa weeyaan cibaadooyin kalena waa saas kale weeyaan. Wa uxibu waxaan jeclahay liman tala alqur'aana, qur-aanka qofka akrinaya, an yaqra'ahu inuu qur-aanka akhriyo, bixusnin, tiiraanyo qur-aanku akhriyo, yataxazan wayatakhashac wayatadarac, qur-aanku akhrinayo taxazun iyo takhashuc inuu qur-aanku akhriyo sunna weeyaan. Wayabkii in qadir, hadduu awoodo waa inuu waa ooyaya maarta. Fain lam yaqdir tabaaka, hadduu awoodi waayo waa ma garanaysa, waa is oysiina, waa isbaraya, yani yatadarab cala an yatabaaka. Nacam. Wa uxibu lahu waxaan jeclahay asaga an yatafakara inuu ku fekero fii tilaawati qur-aanka akhriskiisa inuu ku fekero markuu qur-aanka akhrinayo, wayatadabara maa yatluuhu, waxu akrinayona ou maarata ou dhuuxo kurgalo. Waxaa la rabaa allisaanu yaqra waalcaqlu yufakir waalqalbu yata'ahar. Qofka ma garanaysaa, carabku inuu akhriyo, qalb madax maskaxduna ay ka fikirto qur-aanka, qalbiguna maarata u khushuuco ayaa la doonaya maarata qur-aanka.
Uu qofku akhrinayo. Wayastacmila, waa inuu isticmaalo ayaa sunno ah, qada tarfi, isha inuu ka laabto, camaa yalhi lquluuba, qalbiyaalka wax mashquulinaya. Ama maa yulhi alasmaac waa min baabi awlaa. Cod meel maarata qaylo buuq aan isku akrin, meel degan wixii qalbiga kaa mashquuliya marka waa inaan indhaha ka laabataa. Walow taraka, hadduu ka tago, kula shayin, wax kasta inuu faraha inuu hadduu ka qaado, xataa yanqadiya darsuhu, akhriska qur-aanka uu akhrinayo ilaa uu ka dhammaynayo, kaana wuxuu ahaada kaasi axaba ilaya, aniga mid lay jecel badan yahay, sababtoo ah liyaxdura fahmuhu, fahmkiisa inuu soo xaadiro qur-aanka uu fahmayo, falaa yashtagilu, inuusan markaas isku mashquulinin, bigayri kalaami mawlaahu, ilahay hadalkiisa mooyaane wax kale inuusan isku mashquulin. Wax kastaba faraha ka qaado, laakiin adigoo telefoon ku hadlaya, bismi illaahi raxmaan, haye, waxaa waduxaa waleyli, haye, maxaa la sheegay? Taas waxa weeyaan qur-aanka sax baa kaas. Dadka qaar baa magaranaya saas weeyaan. Marka qofku waxaa saxa inuu qalbigiisa dhammaantiis qur-aanka usoo jeediya, marta uu qalbigiisa siiya xataa yatafakara fi lqur'aan, qur-aanka ilaa uu ku fikirayo. Nusuus marka adilo keenaya daliilaadkii kusoo aroray intuu soo sheegay sida caadadiisu sheeqay ahayd. Markaasu wuxuu kuleeyahay mualifku raxmat ullahi calayhi, mase waxba ii haray. Wa uxibu, waxaan jeclahay, idaa darasa, ay idaa qara'a alqur'aan, hadduu qur-aanka akhrinayo oo fa marat bihi, asaga ay soo marto, aayatu raxmatin, aayad naxariisaad ay soo marto, sa'ala mawlaahu, rabbigiis buu weydiisanaya, alkariimi ee wanaagsanay ayuu naxariis weydiisanaya. Naxariis baa lagu sheegay, ahlu janna la sheegay, Ilahu waxa weeyaan jannaan ku weydiisanaa leeyahay, aayad janna soo mara, allahuma innii asaluka aljanna, saasuu nabigu ohan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu qur-aanka akhrinayo. Xadiis saxiixa kusoo: idaa mara biaayatin dukirat fiiha araxma sa'ala allaha araxma, wa idaa mara biaayatin dukira fiiha annaar tacawada billahi min annaar. Marka waida mara biaayatin fiiha tasbiixun sabax, waida mara biaayatin fiiha yani taxmiid yaxmad allah caza wajal, wahaluma jara. Qur-aanku ku dhaqmaya marka la dhaqankiisu qur-aanku saas weeyaan, oo qofka oo qur-aanka dhaqan gelinayo. Uxibu, waxaan jeclahay, idaa darasa famara biaayatin, famarad ay soo marto biha asaga aayatu raxmatin, aayad naxariisaad, sa'ala mawlaahu, rabbi ba weydiisan. Marka culimo waxay isku khilaafaan ma salaatu leylkoo kale ayuu xadiisku khaasa, ma salaada dhan ayay isku khilaafaan. Qaar ay yidhahdeen waa cumuum salaada dhammaantood, qaarna waxay yidhahdeen jamhuurtu, lakin waxay ku tageen inay tahay salaatu leylka. Marka qofku aayad maaratay uu soo maro salaad sida taraawiixda, qiyaamuleylka, salaadaha maaratay habeenkii oo dhammaantood, inuu Ilahay weydiiso mar subxana wa tacala naxariis. Waidaa marat bihi, hadday asaga soo marto, aayatu cadaabin, aayad cadaab hadday soo martona, isticaada billahi, ilahay buu ka magangelayaa, min annaari, naarta uu ka magangelayaa, acuudu billahi min annaar buu leeyahy maarta. Waidaa mara biaayati tanziihin lilah cama qaalahu ahlu lkufri sabaxa allaha wacadamahu. Ahlu lkanzi ma aha, nuskhadu waa khalad weeyaan, wa ahlu lkufri weeyaan, ma garanaysaa? Waidaa mara, hadduu soo maro, biaayatin, aayad hadduu soo maro, waidaa mara biaayatin tanziihun lilah, ilaahay nasihitaankiisa laga nasahayo, camaa qaala ama camaa qaala waxay yidhahdeen ahlulkadibi ama ahlulkufri, dadka gaalada ah, sabax allah, ilah buu tasbiixsanaya, wacadamahu, ilah buu weyneynaya subxaana wa tacaala. Wa idaa kaana yaqra', masalada waa masaladaas weyaan, qur-aanka inuu la noolaado. Meel baa gaalo ilahay wax ka sheegeen subxaana wa tacaala, markaasuu leeyahay subxaana allah, subxaana rabbina iyo wax lamida maarta, ilahay buu nasahaya subxana wa tacaala. Waxaa marka masale kale haddana gala. Waidaa wuxuu leeyahay, nacam, waidaa kaana, hadduu yahay qaarigu, yaqra'u qur'aana, qur-aanka mid akrinaya, oo fa atrakahu nucaasu, hurdo iyo lulmasho iyo jiif ayaa qabtay, nucaas baa qabtay, fa xukmu, xukunkiisu waxa weeyaan an yaqdaca alqur'aana, qur-aanka inuu gooyo, xataa yarquda, ilaa uu ka jiifsado, ilaa uu ka seexdo, ilaa uu ka hurdo. Yani waxa weya xukunkiisu waa saas weeyaan. Adigoon qur-aanka garanaynin inaad akhriso lama ogola. Qur-aanka waxa weyaan adoo yaqaano waxaad akrinaysa waan akhriday. Waana arki doonaa, xadiis baa kusoo arooray arrintaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka yarqud xataa yaqra'ahu wahuwa yacqilu, ilaa uu ka aqriyo, wahuwa yacqilu, asagoo fahmaya, maa yatlu, waxuu akrinayo, asagoo maaratay oo fahmaya.
Qaala Maxamed ibnu Xusein, Maxamed ibnu Xusein baa wuxuu yidhi: jamiicu maa amartu bihi attaaliya lilqur'aani muwaafiqun lisunnati wa aqaawiili alculamaa'i wa ana adkuru minhu maa xadaranii in sha Allah. Wuxuu yidhi: jamiicu maa umirtu, wax alla waxaan faray bihi asaga, attaaliya midka akrinaya, lilqur'aan qur-aanka akrinaya, attaali lilqur'aan, attaali lilqur'aan, qur'aan qofka akrinaya, wax alla waxaan faray muwaafiqun lisunnati, sunnada nabiga waafaqsan yahay, iyo wa aqaawiil culamaa, culimada warararkooda. Wa ana adkuru minhu, asaga waxaan ka sheegi doonaa, maa xadaranii in sha Allah, wixii ay soo xaadiro xusuusta baan ka sheegi doonaa buuri. Lakin wuxuu waafaqsan yahay maaratay sunnada nabiga alayh salatu salaam iyo aqwaasha culamada. Markaasuu nusuusi soo kaxeeyey. Xadathana Alfiryaabiy qaala xadathana Qutaybata ibnu Saciid qaala xadathana Layth ibnu Sacd qaala xadathana Caqiil ibnu Khalid can Zuhriy qaal, Imaamu Zuhri ayaa wuxuu leeyahay, Imaam Zuhri waxa weeyaan saxaabi ma aha. Marka nabigu xadiiska uu kor yeelay calayhi salaatu wasalaam waa mursal, saad ujeedid weeyaan. Laakiin maaratay isagoo Cali mawquuf ku ah ayuu hoos kugu dhigay. Imaam Albayhaqi baa soo bixiyey xadiiskaasoo mawquufana waa u ansaxay, wabitaali xukmu rafci buu yeelanayaa oo xadiis marfuuc u noqonaya. Qaala rasuul lah sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: idaa tasawaka axadukum, qofkiin hadduu cadaydo, uma qaama, dibeed uu kaco, yaqra' asagoo akrinaya. Hadduu cadaydo haddaan nidhi waxaa ka baxay hadduusan cadayan, kuma jiro xukunka marka ma laha. Idaa tasawaka axadukum, qofkiin hadduu cadaydo, uma qaama, dibeed uu kaco, yaqra'u ee yaqra'u lqur'aana, daafa bihi lmalaku, malag ayaa wareeganaya. Daafa waa dawaafiya asaga almalak, yastamicu lqur'aana, qur-aanka isagoo dhegaysanaya, xataa yajcala faahu, afkiisa ilaa uu ka yeelo, calaa fiihi ay calaa famihi, afka ilaa uu geliyo afka, xataa yajcala faahu calaa fiihi, calaa famihi, fiihi baa le marka qaar hada laga gooyay, marka fi fiihi baa le fi fiihi, calaa fiihi. Falaa takhruju aayatun, aayad ka soo bixi mayso, min fiihi, maxaa loo jeeda? Waa min famihi. Falaa takhruju aayatun, aayad ka soo bixi mayso, min famihi, afkiisa, ilaa fii fi lmalik malak, fii fi lmalak ay fii fami lmalak, ilaa afka malagay maarta ayay gelaysaa. Falaa takhruju aayatun min fiihi, ka soo bixi mayso, ilaa taqacu, waxay ku dhacaysaa, fii fi malak, malaga afkiisa ku dhacaysaa. Wa idaa qaama, hadduu kaco qaarigu, yaqra' asagoo akrinaya, walam yatasawak, ousan cadayan, daafa bihi lmalak, malaga ayaa soo ku wareegaya, walam yajcal faahu calaa fiihi, laakiin afka uma saaro. De af urayaa afka saar kara. Malaa'igtu waxa weyaan sida biniadamka waxay ku dhibtoodaan bay ku dhibtoonayaan. Waxadathana Alfiryaabiyu qaala xadathana Qutayba qaala xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Xasan ibni Cabdillaahi Annakhaci can Saciid ibni Cubayd weeyaan Cubayda can Abi Cabdiraxmaan Asulami qaala wuxuu yihi ana Caliyan, Cali bin Abi Taalib, kaana wuxuu yaxusu caleyhi, asaga wuxuu ku boorin jiray, wayamuru bihi, wuxuu fari jiray, yacni aswaaka, cadaga. Cali dadka cadayda ohan jiray, quraada weliba ku baraarujin jiray. Wa qaala wuxuu yihi Cali: ina arajula, qofku, idaa qaama, hadduu kaco, yusallii, hadduu isagoo dukanaya, dana almalaku, malaga usoo dhowaanaya, minhu asaga, yastamicu, isagoo dhegaysanaya, alqur'aana, qur-aanka isagoo dhegaysanaya, yastamicu alqur'aan. Famaa yazaalu, malagu ka tegi maayo, yadnuu minhu, inuu usoo dhowaanayo. Meesha waxaa muuqata yadnuu minhu inay ka dhacday qoraalka. Famaa zaala yadnuu, inuu soo dhowaanayo malagu kama tegayo, minhu asaga usoo dhowaanayo, xataa yadaca faahu calaa fiihi, ilaa afka marka u saaro wey, afka u gelinaya. Famaa yalfidu min aayatin, aayad ku dhawaaqi maayo, ilaa dakhalat fii jawfihi, ilaa malaga calooshiisay gelaysaa, ilaa dakhalat fii jawfihi, fii jawfi malak, malaga calooshiisay gelaysaa aayad ku dhawaaq. Marka riwaayadaasna waxa weeyaan waa riwaayad iyaduna maaratay mawquuf ku ah Cali, xadiiskii hore u rumaynaysa. Xadathana Abu Maxamed Cabdullaahi bn Cabaas Adayaalisiy qaala akhbarana Isxaaq bnu Mansuur Alkawsaj. Kawsaj qaala wuxuu yiri, Kawsaj wuxuu saaxibu tasaa'ulaat Imaam Axmed bn Xambal, qaala wuxuu yiri: qultu liaxmed, Axmed bn Xambal kitaab buu leeyahay oo maaratay su-aalooyin uu Imaam Axmed bn Xambal uu weydiiyey oo dhowra ayuu leeyahay. Marka su-aashii bu qultu waxaan ku yiri liaxmed, Imaam Axmed bn Xambal waxaan ku yidhi: alqiraa'atu calaa gayri lwudu, ka waran qur-aanka idoon qofku weyse qaba inuu akhriyo? Qaala wuxuu uhi: laa ba'sa biha, waxa dhibaataa ma laha, walaakin laa yaqra'u fi lmusxaf ilaa mutawadi, Laakiin musxafka kama akrin karayo oo ma taaban karayo ilaa qof weyse qaba mooyaane. Saasuu marka ugu yiri bur maarta. Laa ba'sa biha, inaad akhrisado qur-aanka weyse qabin mushkila ma laha, laakiin musxaf ha taaban, ayuu Imaam Axmed Xambal ku yiri. Walakin laa yaqra'u fi lmusxaf ila mutawadi. Marka waa musxaf. Wa qaala Isxaaq, yani Isxaaq ibnu Rahawayhi ayaa wuxuu yiri kamaa qaala, si Imaam Axmed ibn Xambal uu yiri. Haddana wuxuu weydiin jiray Isxaaq ibnu Rahawayhi, markaasa waxay iswaafaqaan uu leeyahay sida Axmed yiri baa Isxaaqna uu yiri oo kale. Kamaa qaala Axmed, sida Imaam Axmed uu yiri oo kale. Sunnatun masnuunatun, waa wado la jideeyey, rasuulku jideeyey, saxaabadiisuna ay qaadeen. Laysa sunna alfiqiya maan hadda looma jeedo, yacni ariiqun mutabac ba ujeedaa, waa hadyiga la raaco, waa inaan qofaan weyse qaban qur-aanka taaban ayuu garanaysaa, ayuu ujeedaa, ariiqun mutabac buu yahay. Xadathana Abu Nasr Moxamed Lkurdi qaala akhbarana Abu Bakr Almarwazi qaala kaana Abu Cabdullah, kaana Abu Cabdillaah, Abu Cabdillahi waxa weeyaan waa Imaam Axmed ibn Xambal, wuxuu ahaa rubamaa qara'a fi lmusxafi, musxafka inuu qur-aanka akhriyo, wa huwa calaa gayri dahaaratin, wa huwa calaa gayri mutawadi, isagoo weyse qabanin oo falaa yamasuhu, ma taabanaynin, walaakin yaahudu biyadihi, gacanta wuxuu ku qabsanaya cuudan, laanuu ku qabsanayay, aw shay ama wax qalin iyo wixii lamid a, yasfaxu bihi lwaraqa, warqada ku gedinayo ee gacantiisa maarata caadiga kuma usan taabanay qur-aanka, ma garanaysa. Xadathana Cabdullahi bnu Cabaas Atayaalisiyu qaala akhbarana Mushrif ibnu Aban qaala akhbarana Cuyayna can Zirin qaala Zir wuxuu uri qultu licataa, Cataa ibn Abi Rabaax waxaan ku yidhi aqra'u lqur'aana, qur-aankaan akrinaya, fayakhruju mini riix, gaas iyo waxbaa iga soo baxaya. Qaala wuxuu yihi tamasak can alqiraa'a xataa tanqadi riix, akhriska u kaadi ilaa maarta gaasku uu kasoo uu dhammaanayo. Tamasak yani can alqira'a xataa tanqadi riix, ilaa riixdu ay ka dhammaanayso. Xadathana Abu Muxamed Yaxya ibn Muxamed Asaacidi qaala akhbarana Xuseyn ibn Xasan Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi bnu Mubaarak qaala akhbarana Cuthmaan Alaswad can Mujaahid qaala Mujaahid wuxuu yidhi idaa tathaa'abt, haddii aad halaaqootid, tamaasatid, wa anta taqra', adigoo xaaladaas qur-aanka akrinaya, fa amsik, ka joog akhriska, xataa yadhaba canka tathaa'ub, ilaa maaratay hamaansigu iyo halaaqadu ay kaa dhammaanayso, wailaa tukhti ilxarf, waa waxaad gafaysaa sad wax u akrinaysa, si qalad wax u akrinaysa, dii kale maarata ka joog buu yiri. Akhbarana Axmed ibnu Yaxya Alxulwaaniy qaala akhbarana Maxamed ibnu Sabax Alxulwaaniy Addulaabi qaala akhbarana Wakiic qaala akhbarana Hishaam can abiihi can Caaishata radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal, Caaishata radia allahu tacaala canhum ana rasul lah sal slam qaal idaa nacasa axadukum, qofkiin haddii uu lulmoodo, jiifsado, gamaanyoodo, nacam, qofkiin falyarqud, ha iska seexdo. Haddii nucaas u yimaado falyarqud, ha seexdo. Fa ina axadakum, adinka qofkiin, yuriidu, wuxuu doonayaa, an yastakfira, inuu astakfirullah yidhahdo, dembi dhaaf weydiisto, fayasuba nafsahu, naftiisu caynaya. Waxaa dhici kara inuu Ilahay janna is yidhaa weydiistee naarba weydiisto, garanaysaa? Inuu waxaa dhici karaa qur-aanka aayada isdaba mariyo, wax khataraba uu ku dhawaaqo, qofka waxba kala ogeyn, inuu yidhaahdo kuwa gaalada ah wadalika jazaa lmuxsiniin uu yihahdo, soo gaala ka hadlaya, soo saama dhici karaya qofka erayga inuu isdaba mariyo, wax weyn baa marka ka dhici karaya inuu marka ha iska seexdo. Xadiiska nabigu alayh sala saas uu yiri, ma garanaysaa? Saxiixeynku xadiisku kusoo aroray, falyarqut licalahu yastakfir, yani fayasuba nafsahu, saas oo kale maarta inuu dembi dhaaf weydiya dhici kara, nafsa oo caayo, ma xumaa loo yimaado, ha iska seexdo qofku marka. Ujeedada waxay tahay inuu qofku fahmayo wuxuu akhrinayo. Xadathana Abulqasim Cabdullahi bni Muxamed bn Cabdilcaziiz qaala akhbarana Cali bnu Jacd qaala akhbarana Shucba qaala Shucba wuxuu yihi akhbarana, waxaa ii warramay Camar ibnu Mura qaala Camar ibnu Mura wuxuu yihi samictu, waxaan maqlay Cabdullaahi ibnu Salima Almuraadi oo yaquul odhanaya dakhaltu calaa Caliy bni Abi Aalib, Cali bn Abi Aalib baan usoo galay. Faqaala wuxuu yidhi kaana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam, markuu Cali bin Abi Aalib qur-aan inuu akhriyo uu doonayay, qur-aan inuu akhriyo ayuu doonayay. Marka Cali inta tegay buu soo maaratay qur-aanka, marka waxa weeyaan qur-aan buu raba inuu akhriyo.
Qaala wuxuu kaana Cali wuxuu yiri, faqaala Cali wuxuu yiri, kaana rasuul lah sal slam wuxuu ahaa laa yaxjibuhu, mid uusan ka u diidayn buu ahaa. Oo qaala wuxuu laa yaxjizu, uusan ka mancinaynin shayan, waxba kama mancin jir nabiga can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka akhriskiisa, ila aljanaaba, janaaba mooyaane. Hadduu janaaba qabo ma aqrin jirin, laakiin nabiga waxba ka mancin jirin janaaba mooyaane. Kaana yaqra, yani waxa weeyaan marka isagoon janaabo qabinin. Xadiidkani hoos waxaa idinkugu qoran xadiiska fiihi Cabdullaahi ibnu Salima Almuraadi maqbuul, darajada wataa waa darajat lmaqbuul. Ninkaas keliya ciladiisu tahay xadiidkan. Saa daraaddeed culimmadu waxay isku khilaafeen min xaysu jarxihi wa tacdiilihi. Culimada xadiisku laba qaybood bay u qaybsameen. Qayb xadiiskan xasan bay ka dhigeen, qayb saxiixdana waa jiraan, qaybna waa daciifiyeen. Marka istidlaalkuna wuxuu ku xiran yahay xadiidkan sixadiisa, dacfigiisa. Ragga qaarkood muxadisiin fara badan way daciifiyeen, qaarkoodna way saxiixiyeen. Waxaa saxiixiyey waxaa kamid Tirmidi, xadiisku soo saaray, xasanu saxiix buu yiri Tirmidi. Ibnu Sakan baa ka mid ah, Cabdulxaq Alishbili baa ka mid ah, Imaam Albaqawi baa ka mid ah. Xaafid Ibnu Xajarna wuxuu yiri xasanka degi maayo, Ibnu Baasna xasan buu yiri, Sheekh Naasir waa daciifiyey, ma garanaysaa? Culimo badanna waa daciifiyeen. Imaam Bukhaarina saas buu sheegay, Imaam Shaaficina waa daciifiyey. Markuu Imaam Shaafici inta daciifiyey uu yiri walaakinahu axwat, xagga dadaalka asaga waxa weyan waa saas buu yiri, musu qur-aanka usa akhrin ayaa maarata xagga dadaalka, laakiin xadiisku waa daciif buu yiri. Maadaama xadiiskani la isku khilaafsan yahay, khilaafku mansha khilaafku waa naska weeyaan oo ka dhasha. Qofkan markaa janaabada qabinin qur-aan ma akrin karaa mase waa maya? Jamhuurta ahlucilmigu waxay leeyihiin janaabada qofka qabaa ma akrin karayo lihada alxadiid, xadiiskaanay ma garanaysaa daliishadeen. Sidoo kale janaabadu waa xadath taari ah oo qofka ku yimid, awoodna uu leeyahay inuu iska suuliyo qofku, leanna wax maa ku dhegan maaha, awood buu leeyahay. Saa darteeda ayay waxay tahay inuu qofku xadadkaani maarata iska suuliyo, markaa kabacdi qur-aankiisa u akriyo. Hada axwad walaa shaka fi dalik. Culimada qaarkood baneeyana way jiraan, sida Cabdullahi ibnu Cabaas. Imaam Albukhaari saxiixiisuba maaratay kusoo kaxeeyey xadiis Cabdullahi ibnu Cabaas, bawaabada oo baab u baabeeyena waa aad baa looga fahmi karayaa. Nin usoo galay Cabdullahi ibnu Cabaas baa jira oo weydiiyey su-aasha, anuu janaaba qur-aanka ma akrin karaa? Markaasuu yiri, intaadan ii imaan ka hor subca qur-aanka ahan ba akriya anuu janaabo qabo, yiri Cabdullahi ibnu Cabaas. Marka saas buu arki jiray Cabdullahi ibnu Cabaas. Laakin alaxwat qofku inuu qur-aanka maartay oo soon janab aqrina, wahada huwa jamhuurtuna, fuqahaa sabca min ahli madiinana saas baa laga soo guuriyey, aimatu madaahib arbacana saasay ku tageen. Waa inuu qofku marka qur-aanka waxa weeyaan taas baa xagga janaabada marka la yihahdo. Waxaa soo haray caadada islaanta xaydka qabta. Akhbaranaa Axmed bnu Yaxya Alxulwaani qaala akhbaranaa Yaxya bnu Cabdilxamiid Alximaani qaala akhbaranaa Ismaaciil ibnu Cayaash, Ismaaciil ibnu Cayaash xijaaziyiin buu ka wariyey hadda, oo Muusa ibnu Cuqba min alxijaaziyiin, waana daciif riwaayadiisa. Can Naafic can ibni Cumara ana rasuul lah sal ly slam qaal laa yaqra'u ljunubu, qofka janaabada qaba ma akrinayo, wala alxaa'idu shay-an waxa min alqur'aana ka mid ah. Marka xadiiskana waxa weeyaan uu daciif yahay, waa la isku raacsan yahay. Yaxya ibnu Cabdilxamiid Alximaani waa daciif. Cayaash, Ismaaciil ibnu Cayaash riwaayadiisa ma garanaysaa aw can alxijaaziyiin ka warina waa daciif weeyaan, riwaayadiisa ka mid tahay. Marka xadiisku waxa weeyaan waa daciif. Amaa qofka janaabada qaba waan soo qaadanay xukunkiis. Amaa gabadha caadada qabta wax nas ah oo qur-aanka in akhriso u diidaya sooma aroorin daliil ah, laakiin culimada qaar ka diiday waxay uga qiyaas qaateen qiyaasan cala aljunub ay uga qiyaas qaateen qofka janaabada qaba, laakiin waxa waa qiyaasun maca alfaariq, maqiiska iyo maqiisu caleyhi waxaa shardiga inay iswaafaqsan yihin. Marka isma waafaqsana. Janaabadu waa wax ikhtiyaari ah, qofku markuu rabo iska suulin karo, laakiin caadadu maaragtay ma ahan ikhtiyaari. Marka in looga qiyaas qaataa waa qiyaasun baciid jiddan, qiyaas aad u fog weeyaan. Labo, qofka janaabada qaba waa markuu rabo isdahiri karaya, laakiin gabadha caadada qabtaa maxaa isma dahiri karaysa? Janaabada waqtigeedu waa dhow yahay, waqti kooban weeyaan.
Laakiin caadadu waa dheeraanaysaa, gabadhina waxa weyaan qur-aankii iyo xifdigii ma garanaysa, waa hilmaamaysaa. Sidaa darteeda wax daliilahu maaratay ku soo arooray ma jirto. Wabitaali waxaa baaqi noqonaya adilada caamka ah oo qur-aanka maarata akhriskiisa iyo sunanimadiisa iyo kaana yadkuru kaana nabiyu sal yadkuru calaa kulli axyaani iyo wixii lamid ah. Daliilo kale oo ay daliishadeen oo culimadu ay weheshadeenna waa jiraan. Nabigu inuu qur-aanka akhriyay calayhi salatu wasalaam, Caaisha xijrigeeda asagoo ku jiifa dhabteeda ayna caado qabta, maadaama jinsigi jirkii mulaasaq ku yahay, ku dhegan yahay, qur-aankana u akhriyay. Ayagana waxa weyan way u daliishadeen, waxay yihahdeen waxay kutusinaysaa inaan maarata soo mamnuuc aysan ahayn. Almuhim waa masaladaasina waa saas weeyaan. Adiladeedu culimaduna adilada nooca kala duwan bay leeyihin, ijtihaadaad bay leeyihiin. Intaas baan ku sameynaa. Ilahi waxaan weydiisanaa tawfiiqna waafajiyo. Wasala allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibni Cabdillah.